الله من الشيطان الرجيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. سهل الله كل ما عصر علينا بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. استفرغي دمعا من عين قد امتلأت من المحارم والزم حمية الندم. وخالف النفس والشيطان وعصيهما وإنهما ما حضاك النصح فاتهمي. ولا تضيع منهما خصما ولا حكما فأنت تعرف كيد الخصم والحكم. استغفروا الله من قول بلا عمل لقد نصبت به نسلا لذي عقم. أمرتك الخير لكن ما تمرت به وما استقمت فما قولي لك استقمي. ولا تزودت قبل الموت نافلة ولم أصل سوى فرض ولم أصم. واستفرغ الدمع من عين قد امتلأت من المحارم والزم حمية الندم. واستفرغ waan shubaa addamca ilinkii ayaan shubaa min caynin il xaggeed ayaan ka shubaa cayntaasoo qad imtala'ad buuxsantay min almaxaarimi waxyaabihii Ilaahay uu reebay xaggooda ka buuxsantay. Wastafriqi damca soo maaha, wastafriq shub, dalab iskaga wad amar, wastafriqu maa iri, wastafriq shub addamca ilinkii shub min caynin il xaggeed ka shub ishaasoo qadimtala'ad hiya cayntiiba buuxsantay min almaxaarimi maxaarimtii xaggeeda ka buuxsantay. Walzam joogtee ximyata nadami qoomamaynta dhowriddeedii joogtee. Wastafriqi damca, wastafriq shub waa markii laga dhigo siinta iyo ta'da ziyaado. Wastafriq shub oo afriq laga dhigo. Waxaa kaloo bannaan wastafriq shubi dalab oo siinta iyo ta'da dalab ay keeni jireen soo maha. Siinta iyo ta'da haddii la macno siiyo markii sarfiga la joogay waa iyaga keeni jiray, naxwahana meelaha qaar lagu sheegaa, laakiin waa isku un sarfi wax soo gudagelayo. Siinta iyo ta'da markii haddii aan ziyaado laga dhigayna waxaa laleeyahay dalab ayaa laga fasirahayaa, oo waxaa laleeyahay wastafriq shubi dalab addamca indhi macnaha ilinkii ka shubi dalab min caynin il xaggeed caynkaasoo qadiim talaad min almaxaarimi ka buuxsantay. Ama wastafriq shub Wuxuu leeyahay sheekhu raximah llahu tacaala, il ka buuxsantay maxaarim iyo waxyaabihii Ilaahay xarimay ka shub ilinta cabsida Ilaahay daraaddeed, waxaana joogtaydaa nadamada dhowriddeeda, qoomameynta. Maxaarimta waxaa la yidhaahdaa, fuqahada waxay yidhaahdaan, waa kinaayo oo laga kinaayoonahayo can kasrati nadari bihaa bima laa yajuusu sharcan, in aragga lagu celceliyo waxyaaba aan bannaanayn sharci ahaan. Maxaarimta saas u yaqaanaa, waxaan la ogolayn in la fiiriyo, qofki inuu fiiriyo oo lagu celceliyo. Dadka ahlulxubbiga ahi ayagu intaas waa kasii sarreeyaanoo ayagu waxay u yaqaanaan, suufiyada iyo dadka ahluxubbiga ahi waxay u yaqaanaan ru'yatul akhyaari bihaa, in khayr la arko ayayba u arkaanba, wax Ilaahay ka soo haray in la arkaba, oo qofku wax kaleba uu ku qalbigiisa ku mashquuliyo ayay waxay u arkaanba maxaarim. Ilaahay khayrkii inuu qofku maskaxdiisa uu soo maraba ayay maxaarimta ku tiriyaanba, ayagu u arkaanba. Waxaa la odhan jiray marka, adib caynayka bidamci nadaamati idaa nadarta ligayri dalika aljamaal, waqsir nadaraka calaa kamaali kabiir almutacaali. Indhahaaga edbiyo, waxaa ku edbisaa nadaamada iyo qoomamada ilinteedii, inaa ilin ka shubtid indhahaaga ku edbi. Waa goormaha? Haddaa fiiridid Ilahay waxaan ahayn. Haddii indhahaaga iyo waxa ay milicsanayaanba waxaan Ilaahay ahayn, waxaa isku daydaa inaa indhahaaga ilin ka keentid oo ilin ka shubtid oo ka qoomameydid, araggaagana ku gaabi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Ciisa ayaa wuxuu odhan jiray, duubaa liman bakaa calaa khadi'atihi, duubaa liman bakiya ama bakaa, bakaa waa ooye, yabkii, qofkii ooya calaa khadi'atihi, gefkiisa la ooya ayaa laanta janno u sugnaatay. Wuxuuna ahaa kasiira albukaa'i. Walzam ximyata nadami, joogtee nadamka iyo qoomamada dhowrideeda. Nadamka waa toobada mustakmalada ah, shuruudda ay leedahay ka mid tahay. Toobada shuruudda ay leedahay ayay ka mid tahay. Oo xadiisa wuxuu ahaa annadamu tawbat, qofku inuu shalaayo oo qoomameeyo asaga laftirkiisaaba wuxuu yahay toobo. Marka wastafriqi damca, ilinkii shub, min caynin, il xaggeeda ka shub, caynkaasoo qadimtala aad buuxsantay, cayntaasoo waa ishaasoo qadimtala aad buuxsantay, min almaxaarimi, waxyaabihii Ilaahay reebay ka buuxsantay. Minta hore waa ibtidaayuu ku leeyahay, tan labaadina waa tabciidiyo. Min almaxaarimi, min bacd almaxaarimi ka buuxsantay waay, maxaarimtii o dhan inuu qofku wada arkay maaha. Marka waa sida. Wakhaalifi nafsa washaydaana wacsihima wainhumaa maa xadaaka nusxa fatahimi walaa tudic minhumaa khasman walaa xaakama faanta tacrifu kayda alkhasmi walxaakam Wakhaalif khilaaf, wakhaalif agmar, waa khilaafkiisi, waa khilaafay ama waa agmaray ama waa ka diiday, waa uun iska Soomaaliga wada fahmayo. Khilaafoo marka agmar oo ku maandhaafoo ka diid annafsa naftadii wa shaydaana shaydaanka labadaba khilaaf, nafsadda iyo shaydaanka labadaba khilaaf uu ku leeyahay. Wacsihimaa naftii iyo shaydaankii labadaba caasi. Wain humaa wain maxadaaka labadoodu hadday kuu barax tiraan, wain maxadaa haddii ay kuu barax tiraan humaa labadoodu ka adiga annusxa naseexo ay kuu barax tiraanna fatahimi humaa labadooda tuhmayso, tuhmayso uu ku leeyahay haddii xataa khayr kuu sheegaan. Wakhaalifi nafsa naftadii khilaaf, wa shaydaana shaydaankii khilaaf. Wakhaalifi nafsa naftada iyo wa shaydaani shaydaanka labadaba khilaaf. Shaydaan iyo naf labadaba qofku wuxuu ku leeyahay inuu khilaafo ayaa laga rabaa. Mukhaalafo kaliya weliba looma baahnee, wuxuu leeyahay wacsihimaa labadoodaba caasi. Waxaa laga yaabaa shayga inuu qofku uu khilaafo laakiin inuuna caasi ku caasiyoobin, oo waa sii kala xeel dheer yihiin labadooda. Qofka inuu khilaafo shaygan iyo inuu caasiyo, waxaa laga yaabaa inuu yihahdo anu saan ma aaminsani, saan aniga ilama ahan. Laakiin cisyaanku muxuu yahay? Inuu si toos ah uga go'o fal ka duwan asagoo liddi ku ah uu la yimaado. Hadduu intuu iska daayo ka aamuso, qofkaasi wuu noqon karaa inuu mukhaalif yahay oo ku khilaafsan uu yahay oo ra'yigu uu duwan uu yahay. Laakiin goormuu noqonayaa waa cisyaan? Goormay noqonaysaa? Markuu fal liddi ku ah asaga uu uga hor imaanayo oo wixiisii uga hortagayo uu la yimaado, ayuu wuxuu yahay caasi oo qof ku cisyaan garoobay. Wuxuu ku leeyahay marka naftadii iyo shaydaanku hadday ku amraan shay ama shay ay kaa reebaan, labadaba ku khilaaf uu leeyahay nafta iyo shaydaankaba. Maxaa yeelay waa laba cadow, laba cadow adigu waa leedahay. Shaydaanka marka naftadii hormariyey sheekhu oo wuxuu yidhi nafta horta khilaaf marka hore, kabacdi shaydaankii ku xijiyey. Shaydaankana Ilaahay hadda waa sheegayo si darana Ilaahay uga digay. Muxuu marka sheekhu u hormari waayey shaydaanka maadaama uu asagu sii shar badan yahay? Waxaa la yidhahdaa nafta ayaa shar badan, maxaa yeelay fii suurati sidiiqin ayay ku sugan tahay iyadu. Saaxiib iyo wadeey iyo wax adiga wax kula wada unba iskaga kaa dhigin ayadu. Shaydaan adugu haddaad xataa adeecaysid, adoo raalliya ma adeecaysid, ee xoogaa adoo oon isla haydid waxaan waa shaydaan ay taliyo qofku leeyahay dhowdi, shaydaan ayaa qaalib noqdo. Laakiin naftu waxa iyadoo ay kuu qurxiso ma dareemi kartid. Sidiiqa qofka saaxiibka ah hagartiisa kuma baraarugi kartid, soo ma? Waa noocaas oo kale. Waxaa kaloo la yidhaahdaa oo ay kale kusii kala duwan yihiin, naftu waa cadow daakhiliya, shaydaankuna waa cadow khaarijiya. Cadowga daakhilka ahna waa ka daran yahay cadowga khaarijka ah. Wax adiga kugu dhex sugan oo xogtaadii gudbinaya oo musiibo, soo ma? Dunida waxaa la sameeya waxa la yidhahda sirdoonno. Sirdoonku muxuu yahay? Waa wax adiga xogtaadi gudbinayo, qof xagga u gudbinayo, soo ma? Wax cafisa ma leh dunida haddii sirdoon la qabto. Sirdoonkii la qabta waa dil. Maxaa yeelay waxaagii iyo howlahaagii oo dhan ayuu gudbinaya oo sirahaagii wuxuu siinayaa dowlado kale oo cadowgaagii adiga ah. Marka naftu waa sirdoon adiga kugu dhex nool. Qaarkoodna waxay leeyihiinba nafta qofka inuu ka in maxaan ku raha laga qaado ayaa u nacfi badanba, Oo waxay leeyihin waa waxa isaga iyo qofka Ilaahay wax u dhexeeyaba waa nafta. Hadii nafta laga qaado, Ilaahay si ula kulmi. Laakiin waa qofkii ishuba markaas mogta, haddii wax kaa horeeyaan, haddaa iska oradid, laakiin adiga ku taala. Waxaa la weydiiyey culamada qaarkood ayaa waxay weydiiyeen islaamka, wax laga weydiiyey islaamka, wax laga weydiiyey. Markaas waxay yidhahdeen islaamka waxa weeye dabxu nufuusi bisayfi almukhaalafa, nafaha in la gowraco laguna gowraco khilaafka seeftiisa, seefta wax walba oo naftaadu ay jeceshahay seefta ah in lagu gowraco naftaada, intaasaa la yihahda. Sahlu bnu Cabdillaahi Atustari isna waa wuxuu yidhi maa cubida allaahu bishayin mithli mukhaalafati nafsi walhawa, Ilaahay laguma caabudin shay la mid ah nafta khilaafkeeda iyo hawada khilaafkeeda. Duuduub ahaan markii la aado marka mukhaalafada nafta waxay ka mid tahay ra'sulcibaada, cibaadada madaxeeda waa in nafta la khilaafo. Waxay kaloo tahay awalu maraatibi sacaada, guusha iyo liibaanta ugu horeynteediina way tahay. Waxaad eegtaa uu kuleeyahay sheekhu raximah allahu tacaala falkii shaydaan uu ku sameeyey Nebiyullaahi Aadam oo aabaheen ahaa, wuxuu ugu dhaartay inahu la min annaasixiin, inuu ka mid yahay kuwa naseexaynaya. Ka waran adigana wuxuu ku dhaartay inuu ku lumiyo. Nebi Aadam asagoo shaydaan ugu dhaartay inuu ka mid yahay kuwa naseexaynaya oo u khayr miiraya inuu yahay ugu dhaartay, ayuu dhibkii lawaa u geystay. Adigoo uu ku ballamay oo Ilaahay hortiisa uu ballan uga qaaday inuu ku lumiyana ka war, aad bay hagartiisa u badan tahay. Marka wain humaa labadoodii maxadaaka hadday ku barax tiraan annusxa naseexo fatahimi tuhumaysu ku leeyahay. Waa inay ku yidhahdaan oo kale iska raaxayso, shahwada iskaga raaxayso, hadhowdii markaa cambaar raaxaysatid oo nasatid si fiican cibaadada uu soo kici doontaa hadhowdii. Hadda baashaal cambaar dhinaca qurxin waa war qurxin soo maaha, cibaadada hadhow waa u xoogeysatide, hadda cambaar baashaal ku leeyahay. Ama wuxuu ku leeyahay naftadaada u dhimri, nafta waxa ka badan jooji, waxa akhrinaysa xilligan kabacdi madaxa kugu warhaya jooji, hadhow aad sii wadide, hadda jooji uu ku leeyahay. Ama wuxuu ku leeyahay cibaadada baso, baso cibaadada si darajaad sare u kortid, cibaadada baso. Markaa basatidna wuxuu ku leeyahay adiga wallahi wax kula mid lama arko, wax kaa cibaado badan ba Ilaahay ma abuurin. Luuq kale kaasoo geliyay ma jeedaa misana hal meel oo ay kugu daynayso lama arko. Haddii camal badan ku fartana waxay isku daydaa inay cujbi oo isla camal weynina ama riye oo istustus ay kaasoo geliso. Haddii camalkii kugu yaraysana waxay kugu samaynaysaa inay kugu leeleesho cambaarka bacdaa samayn doontaa, horta cambaarta naso, madaxa waa ku xanuunaya. Ina shaydaana yajri majra dami, shaydaanka iyaduna waa wada shaqeeyaan, waa staafkiisii. Markaasuu shaydaanku dhiigga xibnaha meeshay maraan la marahaya, markaasuu wuxuu kuleeyahay xoogaa intuu madaxa jug kaaga siiyo dharbaaxin kaaga dhifto, wuxuu kuleeyahay madaxa ku xanuunaya, ma waxba ma qaban kartid. Xoogaa laba xidid intuu ku boodbootiyo wuxuu kuleeyahay iska seexo, madaxa ku xanuunaya. Naftiina waa kuu ziineynaysaa iyaduna markaas ficilka shaydaanka iyaduna kuu ziineynaysa. Waxay ku misaali jireen culammadu nafta iyo shaydaanku say u wada qaraabtaan. Bahalka galeyrka la yihahdo iyo waxaa jira bahal la yihahdo saangurub, magacyada in loo kala duwan yahay waa macquul. Way wada qaraabtaan bahaladaas, badanaana waxay dilaan ugaarta ayay wada dishaan. Waxaa ka mid ah sagaarada oo kale iyo waxyaabaha lamidka ah ayay wada dishaan. Markay wada dilanayaan marka qaab cajiibay u wada qaraabtaan. Qofkii arkay wuxuu sameeyaa galayrku marka wuxuu leeyahay waa bahashan dafada la yihahdo oo kale ayuu la egyahay, xoogaa yar wuu ka asagu ka yaryahay oo dhinaca xajmigana waa ka yaryahay, baalaheeduna iyadu waa wuxuu ku dhaco waa horey ka dilaysa iyadoo halis wa asagu, laakiin waa xanuun mahe, hadda ma lahan badanaaba qodxa ma lahan, wuu dharbaaxaya marka asagu baashi wuu wareerinaya.
Labada dhinac wuxuu kala dhacay rarbaaxyo. Markii waraarto geedii gelaysaa, geedka markay gashay bahashana ka soo saarayda ayadana. Waa bahal yar oo la eg, maxaan ku irahdaa, dabagaalaha bahalkan la yihahdo ay la eg tahaba, lagama yaqaanaba. Magacyadan lagu kala duwan yahay waa macquul. Waa imaanaysaa, faylahay ka cunaysaa, markaasay hadba goosanaysa, hadba meel ka goosanaysa. Bahasha intay meesha ku jiri weydo ay soo baxayda, banaanka usoo baxaysa. Markay banaanka usoo baxdo, galeyrkii u joogo indhuhu ka jafaa, banaankay dhigayaan. Hadhowdii asagu saas u kala jeexaya, hadhowdii wuxuu ku leeyahay beerka ma ahayd wax un saas uu ku lahaa asagu, mise keliyahay ahayd, ma aqaan. Hadda waxyaaba un saas uu ku lahaa asagu xilli horaan arki jirin. Ayaduna intay ka cuni kartay ka cunada, kabacdi waana ka tegaya. Marka waa shufto ku heshiiyey inay wada qaraabtaan, Ilaahayna wax iskugu daray. Waa nooca oo kaleo nafta iyo shaydaanku saasoo kale u wada qaraabanaya. Meesha lagaa soo saari waayo, nafta kaa soo saarayda adiga. Marka xoogaa bahasha kugu kululaato, naftuna waa kugu qurxinaysaa, shaydaankuna xididada iyo dareemaha iyo meel walba kugu soo kicinaya, isaguna madaxa ku xanuunaya, kuleeyahay meeshaan saana, tana saana. Naftuna waa kuusii qurxinaysa, wuxuu kuleeyahay leeyahay hadda heshay waddada mustaqiimka ah. Wain humaa maxadaaka, wuxuu yidhi marka, wain maxadaaka hadday kuu barax tiraan, humaa labadoodaani, wain maxadaa hadday kuu barax tiraan, humaa labadoodu ka adiga hadday kuu barax tiraan. Waa kaafta gooniya loo macnayn karaa, saasaan culamada qaarkood macnaya, qaarkoodna isku qabtaan, waxba ma kala soocaan. Fatahim, tuhumayso, humaa labadoodii tuhumaysuu ku leeyahayoo ha aaminin, iska ilaali. Wain humaa maxadaaka wain axadu min almushrikiina istijaaraka lamid tahay, horena waa usoo qaadan iyadoo kale. Intu waxay ka mid tahay khawaasulficli, ma gasho marka isi ma gasho. Walaa tudiic minhumaa khasman walaa xaakama faanta tacrifu kayda alkhasmi waalxaakami. Walaa tudiic, ha ku raacin, minhumaa khasman dood ha ku raacin, walaa xakaman xugumna ha ku raacin ama ka xaakim yeelasho, minhumaa labadooda xaggooda. Walaa tudiic, ha adeecin oo ha raacin, khasman dood ha raacin, walaa xakaman xaakim noqoshana ha raacin, minhumaa labadooda xaggoodana xaalay ka ahaadeen khasmigaas iyo xakamkaas. Labadooda khasmi iyo dood iyo xaakimnimo xaggooda ka ahaatay midna ha raacin uu ku leeyahay. Fa anta tacrifu, adigu waxaa garanaysaa, kaydal khasmi kan doodaya hagartiisa waa taqaanaa, walxakami wa kaydal xakami kan xaakimka ah hagartiisana waa taqaanaa asagana. Mid kasta hagarta uu kugu wado waad garanaysaaye, wuxuu ku leeyahay midna ha adeecin labadooda. Beydkan wuxuu ku xiran yahay oo ta'kiid u yahay beydkii ka horreeyey. Macnihiisuna wuxuu yahay haddii caqliga iyo naftu ay wada doodaan oo shaydaankana xaakim ay ka dhigtaan, ama caqligii iyo shaydaankii dooday, naftii iyo xaakim ka dhigteen, mid kastoo ka mid a labadooda ha adeecin. Labadooda mid kastoo ka mid a ha adeecin, maxaa yeelay mid kastoo labadooda ka mid ihi wuxuu kugu yeerayaa waddadii sharta. Caqligu laakiin wuxuu kugu yeeraya asagu khayrku kugu yeeraya asagu. Si kalena waa lagu suureeyaayo in labadooda midkood laga dhigo khasmigii laga dhigo, kan kalena laga dhigo xaakimkii.
Oo midkood wuxuu u qurxinayaa laka, adiga wuxuu kuu qurxinayaa midkood aan ka wadaa inaad ku dhiirato macsiyada, adiguna arrinkaas waa ka reebtoonaanaysaa. Markaasuu khasmi kuu noqonaya oo misana kii kalena kuusii qurxinaya. Siyaabo badan lagu macmacneeya. Marka waxaa laga ogaanayaa khasmigu inuu nafta noqdo, xakamkuna shaydaanka inuu noqdo way noqon kartaa. In cagsi laga dhigana way noqon kartaayo, khasmigii shaydaanka laga dhigo, nafsadana laga dhigo xaakimkii. Markaasna waxaa noqonaya labadaba caqligii ayagu ay isku haystaan. Adoo yaqaana marka wuxuu ku leeyahay hagarta khasmiga iyo hagarta xaakimka labadooda mid intaba adoo yaqaana ha adeecin. Maxkamadda lagama yaabo hadda inaad aadid haddaad og tahay qareenka kuu doodaya iyo maxkamadda wax ku xukminaysa labadaba inay cadaalad darro yihiin, labadaba inay cadaalad darro yihiin haddaad og tahay oo wax cadaalad haba yaraatay aysan waxba kugu xukminaynin, qareenka ama looyarka iyo xaakimka midna ku kalsoonaamaysid. Astaqfiru llaha min qowlin bilaa camalin qad nasabtu bi naslan lidii cuqumi. Astaqfiru llaha, Ilaahay ayaan ka dembi dhaaf dalbaa, min qowlin qowl xaggii ayaan Ilaahay uga dembi dhaaf dalbaa, qowlkaasoo bilaa camalin camal fal la'aantiisa ahaaday. Lawallaahi Ilaah baan ku dhaartaaye qad nasabtu waa nisbeeyey, bihi qowlkii ayaa nisbeeyey, naslan laqad nasabtu waa nisbeeyey, bihi qowlkii naslan walad ayaa nisbeeyey, lidii cuqumin ma dhalays mid ah ayaan u nisbeeyey. Qowlka dhexdiisa waxaan ugu nisbeeyey uu leeyahay walad qof ma dhalaysa oo aan dhalayn ayaan waladkaasuu dhalay maantuna ku rakibayuu leeyahay, asagaa dhalay maantuna aan waday, mana dhalin asagu waa ma dhale. Astakfirullaha, Ilaahay ayaan ka dhaafid weydiistaa, min qowlin qowl, qowlkaasoo bilaa camalin camalfal la'aantiisa ahaaday, qowl camalfal la'aantiisa ahaaday ayaan Ilaahay ka dhaafid weydiistaa. Wuxuu musanifku ahaaday raximahu llahu tacaala inuu qiranayo inuusan ku camalfalin waanada asagu uu sheegahayo, oo wuxuuba ka baqayaa uu leeyahay inuu anigu aan soo galo aayadii qur-aan ay ahayd kabura maqtan cinda Allah an taquuluu maa laa tafcaluun. Ilaahay agtiisa waxaa weynaatay oo caro Ilaahay agtiisa ku weynaatay noqotay inaad ku qowshaan waxaadan idinku samaynaynin. Caarun calayka idaa facalta cadiimun. Marka wuxuu leeyahay Ilaahay ayaan dhaafid weydiistaa min qowlin qowlkaasoo bilaa camali, qowl macnaha aan camal fal lahayn ayaan Ilaahay ka dhaafid weydiistaa uu leeyahay. Oo waxaan ahay uu leeyahay mid amra oo asagu aan ku amar qaadan, mid asagu reeba oo asagu aan ka reebtoomin. Marka asagu sheikhu tawaaducu kala jeedaa maahane muunan ahayn asagu sidaa. Laqad nasabtu wallaahi Ilaah baan ku dhaartay, qad nasabtu waan oogay, waan nisbeeyey dheh, bihi qowlkii dhexdiisa naslan ayaan nisbeeyey, walad lidi cuqumin ayaan u nisbeeyey, madhalis mid ah, mid aan madhala ah ayaan qowl u nisbeeyey. Macnaha waxaan u nisbeeyey qowlka dhexdiisa waladan waxaan u nisbeeyey qof madhala ah.
Oo tashbiihu kala jeedaa, waa waxa aan sameeyey waxay la mid yihiin anigoo qofaan wax aba dhalin iri waxuu dhalay, qofkaas asagaa dhalay anuu ku dhejiyey ay la mid tahay, maadaama waxa anugu aan sheegayey anugu aanan ku dhaqmaynin uu leeyay. Intaasaan Ilahay oo toobad weydiisa. Shaacirkaas wuxuu yidhi: Low ana fircawnu lamaa daqa waqaala cala Allaahi ifkan, waqaala cala Allaahi ifkan wazuura, anaaba ila Allaahi mustakfira, lamaa wajada Allaha ilaa gafuura. Low ana fircawna, fircawn, lamaa daqaa, markii uu qooqay oo uu kibray oo waqaala cala Allaahi, Ilaahay dushiisa uu yidhi, ifkan been, ifkan been abuur iyo wazuuran been waa isla halkiiye. Ifkigana waxaa leeyahay markuu qofku waxa abuurayo oo haddeer uu anaaba ilallaahi, Ilaahay miduu laabta hadduu ahaan lahaa, mustakfiran xaal yahay mid tooba keenaya, lamaa wajada Allaaha ilaa gafuuran, lamaa wajada Allaha, Ilaahay muusan ku heleen ilaa gafuuran inuu yahay maahane, Ilaahay inuu dembi dhaafayo maahan, wax kale kuma uusan heleen. Amartuka alkhayra laakin ma tamartu bihi, wama staqamtu famaa qawlii laka astaqimi. Amartuka, waan ku faray, alkhayra, khayrkii ayaan ku faray, laakiin hase yeeshee ma tamartu, ma aanan fartoomin, bihi, khayrkii ma aanan fartoomin. Adiga khayrka waan ku faray oo waan kugu yeeray, laakiin anugu ma aanan fartoomin. Wama staqamtu, ma aanan toosnaanin ee famaa qawli, aniga dhihitaankayga oo istaqim, toosno waan ku iraadaa, laka, adiga aan ku iraadaa, muxuu tarahaa? Famaa qawli, aniga dhihitaankayga, lakastaqim aan kuu dhaha iraadaa, muxuu tarahaa? Inaan adiga aan toosno kuu iraadaay muxuu tarayaa? Waxba tari maayo. Waa istifhaam inkaari. Wuxuu tarayaaba lama arkee, muxuu tarayaa? Amartuka, waan ku faray, alkhayra, khayrkii ayaan ku faray, laakiin hase yeeshee ma tamartu, ma aanan fartoomin, bihi, khayrkii, wama staqamtu, ma aanan reebtoonin, ma aanan reebtoomin, wama staqamtu, ma aanan toosnaanin. Alistiqaamatu khayrun min alfi karaamatin ala yihahda. Hadduu qofku toosnaado ayadaa waxay ka khayr badan tahay 1000 karaamo in qofka laga helo. 1000 karaamo in laga helo ayadaa ka khayr badan. Alistiqaamatu khayrun min alfi karaamatin dhihi jiray. Wama staqamtu, ma aanan toosnaanin, famaa qawlii, aniga dhihitaankeygu muxuu yahay? Istaqim, toosnow aan ku iraadaa, laka, adiga, inaan adiga ku dhaho toosnow, aniguba haddaanan toosnayn maxay taraysaa buu leeyahay. Istiqaamada waxa waaye ayadu ma'muuraadka qofka in faritaankoodii, ma'muuraadka qofku inuu fartoomo oo uu sameeyo, manhayaadkiina qofku uu ka tago. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii la yidhi fastaqim kamaa umirta, fastaqim, toosnow waa layidhi, kamaa umirta, sidii lagu faray, sidii lagu faray u toosnow ayaa la yidhi. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, suuraddaasi suuratu Huud ee aheede, shayabatnii Huudun wa akhwaatuha, aniga waxaa cirada iga keenay oo cirada iga soo saaray Huud iyo walaalaheed. Suuradaha la midkaa Huud iyo suuradaha la midkaa ayaa iga ciraysiiyey markii Ilaahay uu yidhi fastaqim kamaa umirta, sidii Ilaahay ku faray u toosnow oo u waddadii Ilaahay ku faray ha ka leexleexan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam asagu waxba kama dhacayn qaladaa soo maaha, laakiin culayskeeday leedahay. Haddii lagu yiraahdo hadda waddadan ka bax, qof intuu kuu dhaarto ku yiraahdo waddadan mar, xagga iyo xagga midna ma fiiri kartid, tilaabada meesha dhigaysa hataa ma ogi. Adiga markaas maxaa kugu weyn? Qofkaas cabsidiisa kugu weyn soo maha, inuu jeegada xabad laga arsaa ka baqaysa haddaa xagga u leexatid. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam qof dilaya waxa uga weynaa cabsida Ilaahay iyo in asaga la dilo. Marka waa istifhaam inkaariya, famaa qawlii laka staqim, maxaa yeelay wax faa'iidaa ma lahan, mana anfaco badanaaba qofku hadduusan istiqaamo lahayn. Sidii shaacirkaas uu yidhi: yaa ayuha arajulu almucallimu gayrahu hallaa linafsika kaana tacliimu.
Tasifu dawaa lidii siqaami waadi danaa kaymaa yasiixa bihi wa anta saqiimu. Waaraaka tulqixu fi rashaadi cuquulana abadan wa anta min arashaadi caqiimu. Wuxuu yidhi ayuhaa midkaan arrajulu ee qofka ahow, rajulkaanow, almucallimu khayrahu khayrkiis waxbaraayow, qofkaan asagu dadka wax u sheegayow, hallaa linafsika kaanada tacliimu, war naftadaada u ahaadeena waxbaritaankaani, aduu naftadaada inay waxbartaa ficnaan laheed. Tasifu dawaa cudurka waa sifaynaysaa, lidi siqaami cudur jirada midka u saaxiibka ahaa iyo wadi danaa bushiga kii u saaxiibka ahaa. Danaha waa anaga soo marini, laba beyd kusoo qaadan. Kaymaa yasixu bihi wa anta saqiimu, sida ugu caafimaadi lahaa ayaa u sheegaysaa, wa anta saqiimun, aduguna waa xanuunsanta, adigaa jiran. Qofkaani si u caafimaadi lahaa u sheegaysaa, kaniinigaas cun, kaas cun, kaas cun, adigaana xanuunsan. Wa araaka tulqixu fi rashaadi cuquulanaa abadan wa anta min arashaadi caqiim. Wa araaka waan ku arkaa uu yihi, tulqixu inaad bacriminaysid, fi rashaadi rashaadka iyo hanuunka, cuquulanaa caqliyaalkeena, caqligeena inaad hanuunka ku bacriminaysid waan kuu jeedaa. Bacriminta waxaa la yihahdaa markii shayga salkiisa lasoo rabo in lasoo abuuro, geedkan waa la bacrimiyaa si uu u baxo, wax uu ku bacrimin karo oo uu ku kori karo ayaa lagu sameeyaa. Marka inaana bacrimin caqligeena inaad bacriminayso, barbaarinayso, korinaysid ayaan ku aragnaa uu leeyahay, abadan weligaa. Wa anta min arashaadi caqiimun, adiguna hanuunka ma dhalaysaa ka tahay, hanuunkii ma dhalays ka tahay, waa eber, xabad kama hayd adna hanuunkii. Ibdaa binafsika fanhaha can gayiha faida intahad canhu fa anta xakiim. Wuxuu yidhi naftadaada ka bilow, ibdaa binafsika naftadaada ka bilow, fanhahaa can qayihaa baadideeda iyada ka reeb, faida intahad canhu can ilghinaa canhu can ilghayi baadida naftaada haddii ka reebtoonaato, fa anta xakiimun, aduu xikmadloo wataa haddii naftaada ka reebtoonaato. Fahunaaka yusmacu maa taquulu wayushtafaa bilqowli minka wayanfacu tacliimu. Halkaa oo markaa nuucaas noqotadu ku leeyahay ayaa yusmacu maa taquulu waxaa leedahay la maqlaaya. Marka aduu naftaada kasoo bilowdid oo baadideeda kasoo reebtid oo aad xakiim noqotid ayaa waxaa sheegida la dhegeysan karaa, oo wayushtafaa bilqowli hadalkaagana lagu daawoobahaya, lagu caafimaadahaya, wayanfacu tacliimu waxbaritaankiina uu taraya. Markaas waxbaridiina markaasay wax taraysaa, oo qofkii wuxuu u aqriyey dadkii ay wax u noqonayaan, dadku wax u sheegayana ay wax qaadanayaan. Laa tanha can khuluqin wataatiya mithlahu caarun calayka idaa facalta cadiim. Laa tanha ha reebin, beydkaana laga arki jira malena, laakiin inta kaleba kama dhacdo, isaga cajiib ah, laakiin inta kaleba kama dhacdo. Laa tanha ha reebin, can khuluqin dabeecad ha reebin, wataatiya wamaca an taatiya la imaanshaheeda, la imaanshahaaga la jirkiisa oo mislahu asagoo kale ay la imaanaysid. Ficil ha camal ha reebin, ficil ha reebin, dabeecad ha reebin, adigoo asagoo kale la imaanaya. Qofkan inta u tagtay warni ha xanaaqin, isdeji, adugu dabeecadaada deji, ha xanaaqin, maanta hore u sheeg. Aduguna haddii saas lagu soo fiiriyo xanaaq bug ma soconayso. Xilmiga waa inuu asagu qofku isku dayaa inuu yeesho dabeecadda. Hadduuna lahayn xataa wuxuu ka mid yahay waxyaabaha muktasabaadka ku jira dabeecaddu. Khuluqa saa soo qaatay, marka saasaan dul istaagina. Khuluqu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha muktasabaadka ah qofku asagu uu kasban karo. Suxbada waxyaabaha isku bedelo ku jira, waxyaabaha ijtimaaciga iyo bey-ada intaba isku bedelo ku jira. Qofku hadduu qof ijtimaaciyahoo mar kasta bulsho ku dhex nool uu noqdo, dabeecaduu yeelanaha. Si maantuna hadba meel looga soo riixayo, loo qunjinayo, hadba wax looga sheegayo, hadba loogu camiranayo, hadba loogu qoslayo. Marka hore hadduu ahaa qof guriga keligiis ku joogi jiray oo hooyadiis keligiis la joogi jiray oo asaas loo fiiri jirin, markuu bulshada soo dhex galo 5 maalmood markuu laga xanaajiyo oo uu soo boodo, Marka dambe dabeecadu iska yeelana. Marka dabeecaduhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha la kasbado. Haddaad dabeecad xumo isku aragto, isku day qofkaa dabeecad badan inaad saaxiib la noqoto. Laakiin adoo awalba dabeecaddaadu ay xuneed oo weriiri ahaa, haddaad weriiri kale saaxiib la noqoto, waa musiibo. Meeshaa joogtaan loo soo dhawaamayo. Laa tanha, ha reebin, can khuluqin, dabeecad ha reebin, oo wataatiya milahu, iyadoo kale adna ala timaadid. Maca taatiya caarun, ceeb, ceebkaasoo cadiimun weyn ayaa caleyka dushaada ahaadee afcalta haddaad sameyd. Ceeb weyna ku dul saaran uu leeyahay, ceeb aa labisan tahay haddaad waxaas la timaadid. Walaa tazaawatu qabla almowti naafilatan walaa musalli siwaa fardin walaa maasumi. Walaa tasawatu, ma aanan sahay qaadan, qabla naafilatan, sunno, qabla almowti, geerida ka hor. Geerida ka hor sunno ma aanan hee sahay qaadan, sahay kama aanan dhigan qabla almowti naafilatan. Walaa tasawatu, ma aanan sahay qaadan, naafilatan, sunno, qabla almowti, geerida ka hor. Walam usalli, ma aanan tukan, siwaa fardin, farad wixii ka soo haray. Walam asumi, mana aanan soomin, siwaa fardin, farad wixii ka soo haray. Ma aanan sahay qaadan uu leeyahay. Sahay qaadashadaani safarkan waxaa lagu shabahayaa geeridii oo loo ekaysiinayaa. Safar caadi aho qofkan adduunyada uu ka baxayo sida u sahay qaato, yaa geeridana in u sahay qaato loo ekaysiinaya. Maxaa yeelay waxyaaba badan iska leeyihiin ahwaasha iyo dhibaatooyinka iyo dhinacyo badan iska leeyihiin. Marka in u sahay qaato qofku. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa, waa asiga la oranayay. Wardadow sahay qaata, waxa la sahay qaata waxa ugu wanaagsanina waa alla kacabsiga. Tasawudkana waxaa laga jeedaa inuu zaad qaato oo wixii gaarsiinaya maqsuudkiisa ah. Sunno marka ma aanan tukan uu leeyahay. Sahay ma aanan sunno ma aanan sahay qaadan. Sunno ma aanan sahay qaadan. Oo faradka ayuu samayn jiray. Sunnadaana wuxuu ka wadaa sunnooyinkii faradka ka soo haray. Faradka sunnooyinka ku dhex jira iyo kuwa raaca wixii ka soo haray waa la dhihi karaa. Walam usalli, ma aanan tukan, siwaa walam usalli, ma aanan tukan, siwaa fardin, farad wixii ka soo haray. Farad wax ka soo harayna horta sunno ma aanan sahay qaadanoo sunnooyin guud waayo taas. Walam usalli siwaa fardin, farad wixii ka soo harayna ma aanan soomin, ma aanan tukan dheh. Walam asumi, ma aanan soomin, siwaa fardin, farad wax ka soo haray, farad wax ka soo haray ma aanan soomin. Oo waxyaabaha lagu daaweeyey waxaa ka mid ah sheekhu farad wax ka soo haray ma aanan soomintan, farad wax ka soo harayna ma aanan tukan. Waxyaabaha lagu daaweeyey waxaa ka mid ahaa, wuxuu ahaa sheekhu raximah llahu tacaala inuu nadro sunnooyinka. Sunnooyinka soom hadday yihiin iyo hadday salaad yihiinba wuu nadri jiray. Fa kaanat waajibatan calayhi, markuu nadro waajibi ku ahaanaysa, ilaa waxaa nadartaa waajibi kugu yihiin sooma. Sidaasaa lagu daaweyn jiray iyo siyaabo kaloo la mid a. Sharxuna waa ku tataabana. Marka walaa tasawatu, ma aanan sahay qaadan, qabla naafilatan, sunno, qabla almowti, geerida ka hor. Geerida ka hor sunno ma aanan qaada. Tawaaducna waa la dhihi karaa. Sheikhu waa iska tawaaducaya, waxba ma haysa, wax aan horumarsado lama arko. Maxaa yeelay aniga soo marin Abu Hurayra oo dhahayay markuu dhimanayo ooyay oo yidhi: waxaan la oynayaa qilatu zaadi wa bucdu safari, safarkayga dhirirkiisa iyo sahaydeeda yaraanteeda. Walam usalli, marka mana aanan tukan, siwaa fardin, farad wax ka soo haray. Walam asum, mana aanan soomin, siwaa fardin, farad wax ka soo haray. Wallahu subxaana.